Beesha caalamka ayaa Soomaaliya ku celisay dowlad kumeel gaar ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya sidii Libiya oo kale ayaa laga dhigayaa dowlad kumeel gaar ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii dalka uu la cararay, islamarkaana uu xukunkii boobayo. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah ayaa hadda ka fakeraya in tallaabo culus oo dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan laga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalkana waxa ay ka midaysan yihiin dhammaantood inay diidan yihiin xukunka madaxweynaha ee ku dhisan muddo kororsiga. Farmaajo waa uu hadlay, waxa uu yidhi dalkani waxa uu galayaa markani marxalad culus oo ay tahay in laga badbaadiyo, isagoo markaasi ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabtaan, dalkana ka badbaadiyaan. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xerada Xalane kulamo goosgoos ah oo hadda ka socdo, loogana arrinsanayo xaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa laba un: inaan gelino marxalad kumeel gaar ah oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta cunaqabateyna lagu saaro, talada loogu xayuubiyo, hoosna lagu geeyo, amaba in laga dhigo dowlad kumeel gaar ah. Qaramada Midoobey ayaa u aqoonsanaysa kumeel gaar, dowladaha waaweyn ayaa u aqoonsanaya kumeel gaar, dowlad jirtaahimo loo aqoonsanaya ayaa leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna baasaboorkiisa waxaa la gelinayaa black list, mana shaqay karo, mana sii soco karo. Dhaqaale u yaalla Turkigana waa laga xanibayaa, kuwa u yaalla Dubayna waa laga xanibayaa, oo cid la shaqaynaysa male ayaa leeyahay. Meel kastaa loogu daba tagaya. Waxaa soo baxaya feelal waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga baahinayo, looguna talagalay in madaxweynuhu lagu cunoqabateeyo. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, beesha caalamku waxa ay digniin u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka digay marxaladani dalka uu galay, hubinta la'aanta siyaasadeed, nidaamkii dowladda oo dhammaaday ama mudaxileedkii madaxweynaha oo dhammaaday, iyo sidoo kale macaangagnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii ka dhacay xerada Xalane ee ay goobjoogka ka ahaayeen Deni, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Saalax Jaamac, waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirarkii saddexda maalin socday isaga madaxiisa kuma soconini, Madaxweyne Sheekh Shariif tanaasulkiisa ayay ku socdeen. Dhowr maraa loo tanaasulay, madaxweynuhu waa uu diiday. Waxaa keliya u muuqday inuu ku darsado hal sano dheeraad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka caraysan yahay wixii ku dhacay 7dii Febraayo, in SYL uu ugu sameeyey qada sharaf xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka saraba, islamarkaana ay u ballan qaadeen inay asagu dooranayaan, taa oo ugu dambeyn sababtay inay Farmaajo u codeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna bannaan cidlo kusoo tuuraan. Waa ta haddaba madaxweynahaas oo tii kacaya ka caraysan, gebi ahaanba waxa uu diiday nuuc kastoo doorasho dadban. Waxa uuna aaminsan yahay haddii la aado inay dhimashadiisa tahay. Wuxuu aaminsan yahay doorasho qof iyo cod ah oo keliya ka dhacday Banaadir, afar xaafadood ah, Baydhabo, ayuu aaminsan yahay in uu ku gali karo doorasho qof iyo cod ah. War Puntland iyo Jubbaland aysan ku ogoleen, Somaliland kaa maqan tahay, dhulkii koonfurta 80% Al-Shabaab ay haystaan, halkee laga qabanaya doorasho qof iyo cod ah? Ma Muqdisho oo keliya? Halkee laga qabanayaa nuuca doorasho ee lagu muransan yahay guddiga iyo waxaan dhanba? Mucaaradku waxay u sheegeen in madaxweynuhu asagoo sidaan ka tabar daran uu madaxa soo dhiiban doono, calaacal uu la imaan doono, islamarkaana la sugayo waqtigiisa. Sheekh Shariif waxa uu yidhi waxaan ka cabsanaynay in laska aamuso, waqtiga iska socdo, muddo kororsi miyaa dhacay, madaxweynaha muxuu rabaa, ma la heshiiyey, walaa xoogan cabsi nagu hayse. Laakiinse inuu afkiisa ugu dhawaaqo, waxaa leeyahay guul siyaasadeed ay anaga noo tahay, culaysaa naga fuq ayuu leeyahay. Waxaana markani culayska saaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda beesha caalamku dhowr maray siyaasiyiinta ku qasabtay inay wada hadlaan, wax natiijo waa laga waayay. Weliba mucaaradku waxay si cad u sheegeen in dhibaatadu ayagu aysan naheen oo uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo ku tusinaysahi in damacoodii siyaasadeed ee mucaaradku markaanay bannaanka keeneen, una sheegeen in Soomaalidu markaanay heshiisiin u baahan tahay, madaxweynaha uu haadaan ka tuuray, isla markaana talada dalka madaxweynaha laga dhiciyo. Hadda waxaa leeyahay xubnaha siyaasiyiinta dhammaant waxay ka fekerayaan inay badbaado qaran ku dhawaaqaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in dalku galay marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo halis ah, isaga oo shaaca ka qaaday inuu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo ayaa sheegay in marxaladda cusub ee dalku galay lagu wajihi karo wadatashi si loo badbaadiyo dalka loogana gudbo firaaqa dastuuriga. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado awood ka baxsan sharciga. Wuxuu leeyahay Farmaajo awoodda ciidan.
Wuxuu leeyahay ciidanka yaan loo isticmaalin awood, isagoo saraakiisha ciidanka ugu baaqaya inaan loo adeegsanin awoodda, islamarkaana ciidan mucaaradka lagu handadin ama dowladnimada dadka lagu burburin. Waxaa soo baxay hadda saraakiil ciidan kuwoodii ugu badnaa inay ka fakerayaan in safka mucaarad ku biiraan, madaxweynahan yidhahdaan waqtigaada waa dhammaaday, doorasho qabo. Macallimahadii iyo xubno kale uu ka mid yahay Maslax, ninka la yihahdo ciidan Koofi Cas hogaamiya, wiilka hogaamiye Haramcad, ayaa hadda waxaa leeyahay waxa ay ka fekerayaan in safka madaxweynaha ay ka baxaan oo ay safka mucaaradka ku biiraan. Xataa Muuse Suudi Yalaxow cago badan kuma taagno oo waxaa leeyahay Mirnaayo ayuu ku biirayaa oo safka Xasan Sheekh, safka madaxweyne Sheekh Shariif ayuu ku biirayaa ayaa la leeyahay. Qabanqaabo ayaa socoto, xafladda kulamo beelaha Hawiye ay leeyihiin ama shirarka beelaha Hawiye ayaa Muqdisho ka dhacaya, kii beelaha Mudulood ayaa ka dhacaya, Mawlaca Macalnuur ayaa lagu ballansan yahay. Qabanqaabo ayaa ka socota gudaha caasimadda, dowladdana waa ay diidan tahay. Waxaa leeyahay lama ogolaanayo in shir iyo xaflad midna ay dhacaan. Muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqon saaxiibada inagu xiran.
War aniga hadda hal sano talay nabadsugoodad ahay, rajiimkaas ugu mid maayo. Ya rajiim. Marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragtay, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscadday leeyood. Axdiga uu galay waa ka baxay, warkiisa lama yeelayo. Waata Soomaaliya intay duban tahay oo leedahay waxaan kuma jirno, waktigiisa waa ku fulnaa waaye. Saddexdii habaar la isku habaarayo aa meeshaan taalla. Marka waxaan maqlay hadda ka hor nin oday ahaa tasfiir qur-aan ah dad inta la bilaaba la dhameeyey. Markii marka tasfiirkii la dhameeyaa la weydiiyaa, waryaa oday, xoogaa damiinimaa lagu tuhmaaye, maxaa ka fahamtay tasfiirka? Waxba kama fahminayo, laakiin waxbaa iiga baxay aan tasfiirka ahayn. Maxaa ka fahamtaa la yidhi? Tolkaaga dhexdaa looga jiraa, saasa ha garto yiri. War ma kuma qornee aayadda sheegaysa tolkaaga dhexdaa looga jiraa intee ku taallaa? Wuxuu yidhi kitaabka waxaan fiiriyu yidhi baalasha dhinacyada ah iyo kuwa gudaha ah. Kuwa dhinacyadahana waa dhammaadeen, kuwa gudahana waa nabad qabaan. Saasaan waxaan u gartay in tolkaaga dhexda looga jiro. Ninkaan ma fahmini, waxaa la yidhi ninkaan ma fahmini ha loogu celiyo. Tasfiirkaa loogu celiyey. Maxaa hadda fahamtaa la yidhi? Tasfiirka ma fahmin, laakiin wax kalan ka dhex fahmo yidhi. Maxay tahay? Waay doqontaada lagama tagto yidhi. Oo maxaa ku garatay? Wuxuu yidhi qur-aanka markii lai bilaabayo alif waxmalaa layga bilaabay, qa'aa ku jirtay, dhibacay kor ku lahayd, haddoo Maryamo la fasiraayana qaaday dhibicdeeda waa wadataa. Hal xarafaaba dhibiciis ka tegi waaye, ma qof noola doqon baha adaa laga taga karaa ayuu yidhi. Hadda horta waxay ahayd madaxweynuhu tolkiisa waa intaan shalay ku dhex jiray inuu ka dhex baxa ma ahayn. Hadda annaga maanta wuxuu noo aaminsan yahay dad dowladiid ah iyo waxaas inaan nahay, ma nihin. Hadduu xitaa doqon uu noo haysto, doqon uu dhegaysto oo walaalnimo aqoonsan yahay oo ii sheegeen maxaan ku dhaha wax la leh inaan nahay uu aaminsan yahay. Dowladnimada waa doontii Nabi Maxamed uu sheegay oo kaleeto, oo badda inta la gala qaarna hoos ay ka joogaan, qaarna ay ka joogaan, oo qolada kore biyaha ay haayaan, kuwa hoosena ay siiyaan. Qoladii hoosaa marka waxay tiri, war maalin kasta intaa biyaha kor u doonan lahayd maan duleelino annaga biyaha annagaa u dhow meesha aan kasoo maan ka soo cabno. Doontii haddii la duleeliyey biyuhu marka waa soo galeen waana degeen. Nimanka filada jooga haddii dadka hooso annagaan aan ka mid nahay dadkan oo ka mid yahay ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina waana la isla degaa. Waa khatar marka arrinkaas waa khatar. Annaga hadda waxaa dhici karta idinkiina ay leedihiin wali adiga rajiimkaa ku jirta mogta fulaxankiis ma mooga mogta. Waxaan maqlay hadda ka hor niman islaam ah oo meel ku dukanaya nin gaal u yimid. Markaasuu yidhi nin idinka mida oo shaqo ii qabta isoo isiiya. Nimaa la siiyey neefuu meel u geeyey, uu yidhi ii gowraca sida islaamka ii gowrac. Waa u gowracay, ii qalow yidhi. Nin haddaan kuu qalay, haddaan kuu beriyey kuuma qali kare, nimankii ku noqoy mid kasoo wado yidhi. Kiina waa ka tegi isagoo midi dhiig la wato oo nimankii usoo noqday. Markaasuu nin kale igu daray. Waxay u qaateen marka ninkii Inay bireeyaan u qaatay. Islaan mahay, islaan mahayaa ka dhacday. Yaa islaam waa imaamka, islaam waa imaamku. Wuxuu yidhi: aniga labadan ragcadood nimankan aan tujinayo ma islaamnimada ugu raacay ani islaam. War aniga hadda hal sano tilaynaba sugoodad ahay, rejiimkaas ugu mid maahayo. Ya rejiim. Marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragtay, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan, iscadday leeyihiin, oru socay leeyihiin akhyaaray. Marka dad magaalada Muqdisho dadka deganaan rabaa inaan aniga sideedaba waxyaabaha la yidhahdo open secretka inaan sheegaan jecla. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo celceliyaa ammaan, ammaan, ammaan. Waa run, magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo xilliyadii horeeto hadda waa ammaan, laakiin ammaankaasu mid 4tii sano lasoo dhaafay keliya dhasha ma ahayni, waa mid maalinba heer soo maraayay oo all of kulligeen aan kasoo wada shaqaynay. Cid laga sheegan karaana ma jirto. Adduunkana haddii hostage ama madax furasho looga dhigo ammaana waddanka ka dhacaya, waa khatar. Waa la socotaan hadda ka hor maxkamadihii waxay ka dhiidhiyeen Lord Orderskii hogaami kooxeedyadii, 6 bilood oo reliefaa la helay. Meel ma fadhin, waa iswaaleen, Addis baan ku dukanaynaa ay dheheen. Waxa ka dhashaa ogtahay meeshaan 40,000 oo Etoobiyaan intii timaado, guri kastoo Xamara la dumiyo, qoys kastoo Xamar joogana la barakiciyo, dhibaato weynaa ka dhalatay. Etoobiyaana haddana loo kaba kabsaday in la iska xoreeyo, la baxsho. Waa la baxshay, Shabaabaa ka dhashay. Ila maalin ilaah keena waxaan ka raayaad maagay, wixii wax ku sii xun aa kusii dhacaysaa. Shabaabkii ilaa hadda aan la daalaa dhacoynaa. Waxaasoo dhan waxa ka daran waxa lagu ballamay haddii la fuli waayo oo laga baxay oo dowladnimada in la xoogo oo la boobo loogu talagalo, waa khatar. Shabaabkii ka xun, Itoobiyaankii ka xun, hogaamiye kooxdii ka xun.
Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-ya, war waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kale heshiiy, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlaayaaye, waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo may waqti igama dhammaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May iyo 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey. Systemka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweynuhu ugu caayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan aadno si wax uga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waa sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-isul wasaare Roble maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa taabsa. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyadda, wax kale maaha. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhamaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, Gogol nabadeed dhigato, iswarsato, xagaan ka aadna meeshaan. Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo shanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariyay, maxaa u dhiman? Maxaa karaamo ahoo loo celin lahaa? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryayn, maanta ugu dambeysa waa baryayn. War madaxweynuhu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo road map laga heshiiyey oo doorashadu waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladayna rabno. Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aada u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego, Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyaro diyaar garow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waa. Soomaalida maanta meeshan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay kusoo gaartay wadahadal, waxay kusoo gaartay israbid, waxay kusoo gaartay inay dowladnimo rabaan ay kusoo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka ah iyo kuwa kaloo aan magacooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaaliya, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno oon u baahanay inaan xusnoon xasuusanno. Waxaan rabnaa aadinka inay idinka soo baxaan kuwaas kuwa lamid a ood u istaagtiin dadka Soomaaliyeed mar kale say isugu imaan lahaayeen. Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faaidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waktigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn. Doorashada marka aad gelaysay 4 sanaa ku gashay, 5 sana kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka uga dari,